أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Suurat Daariyaat waxaan bilaabaynaa tafsiirka Suurat Daariyaat. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheedu waa 60 aayadood. Waxay ku bilaabanaysaa dhaar Alle subxana wa tacala oo makhluuqaadkiisa qayb ka mida ku dhaartay. Wuxuuna u dhaartay in wacdiga iyo yabooha iyo wax dhacaya qiyaame inay xaq tahay. Dalaa'il fara badan oo waxyaabaha qiyaame ka jira abuu Alle keenaya iyo meelaha lagu kala dambaynayo, waxyaabo Ilaahay lagu garanayo cadamadiisa iyo weynaantiisa buu Alle subxana wa tacaala soo bandhigaya oo aayaada. Wuxuu Alle ka warramayaa qisas ka mid a qisooyinkii ambiyadii hore oo ugu horeyso Nebi Ibraahim iyo martidii u timi suu ula dhaqmay. Wuxuu Alle ka warramayaa qoomamkii diinta ka hor yimi sida Caad iyo Thamuud iyo qowmu Nuux iyo Fircoon iyo wixii ku dhacay, iyo gaaladu inay isku af yihiin. Alle wuxuu ka warramayaa koonka wuxuu u abuuray iyo hadafka khalqiga loo abuuray, iyo Alle subxana wa tacala cibaadadiisa inay tahay, iyo ciddii raaci weyda inay cadaabka dhadhamin doonaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wadaariyaati, tii firdhinaysay baan ku dhaartay, darwan firdhin, waa dabaysha oo dee markay dabayshu dhabanayso waata wax saydhinaysa, tii wax saydhinaysay tii saydhmaysay baan ku dhaartay, darwan saydhmid oo dabayshiiya. Falxaamilaati, tii qaadaysay baan ku dhaartay, wiqran culays, oo waa daruurta. Culayska ay qaadaysaana waa biyaha markay dee raran tahay ee biyihii waddo. Falxaamilaati, tii qaadaysay weeye, wiqran culays. Faljaariyaati, waxaan ku dhaartay tii soconaysay, yusran fudayd u soconaysay, si fudud u soconaysay. Taasna waa doonyaha oo si fudud bay biyaha dushooda ay u soconaysaa oo u maraysaa. Waxaa kaloo la yidhi faljaariyaati, tii soconaysay baan ku dhaartay, yusran si fudud u soconaysay, oo lagu tilmaamay xidigaha oo si fudud bay u soconayaan koonka oo xarakadooda iyo socodkeedu ay nidaamsan tahay. Falmuqasimaati, kuwii qaybinayay baan ku dhaartay, amran amar, oo waa malaa'igtii oo amaradii Alle subxana wa tacala uu soo siiyey bay qaybinayaan oo fulintiisii iyo hawshiisii ay ka shaqaynayaan. Innamaa tuucaduuna, waxaasoo dhan Alle markuu ku soo dhaartay wuxuu u dhaartay innamaa waxa tuucaduuna laydiin yaboohay la saadiqun run weeye, wa ina addiina qiyaamuhuna la waaqicun mid dhacaya weeye. Marka waxa laydiin yaboohayna waa run, qiyaamihiina waa dhacaya, waa la tegaya. Alle makhluuqaadkiisa cidduu doonuu ku dhaartaa. Makhluuqaadkan marka makhluuqaad dee koonka qiimo kule weeye, oo dabaylaha iyo daruuraha iyo doonyaha ama xidigaha iyo malaa'igta, waxaasoo dhan makhluuqaad Ilaahay subxana wa tacaala awaamirtiisii ku shaqaynaya oo fulinaya. Qowlka odhanaya jaariyaadku waa xidigaha, waxay rabaan in dhaartu ay kala sarrayso oo marka hore dabaysha u hooseysa oo daariyaad ah, kadibna waxaa ka sarreeya xaamilaad daruurta, waxaa ka sii sarreeya marka jaariyaad lagu fasiro xidigaha, xidigaha ka sii sarreeya, kadibna muqasimaad malaa'igta ka sii sarreysa. Markaas waxay noqonaysaa min alasfali ila alaclaa, say u kala sarreeyaan buu Alle subxana wa tacaala ugu dhaartay. Markuu Alle dhaartay, inoogu dhaartay in koonka waxa in wacdigiisuna uu dhab yahay, qiyaamihiina uu dhacayo, dee maxaaba ka hadhay? Markii Alle subxana wa tacaala dhaartaa dhaartay, rumayn iyo diyaargarow iyo shaqo mooyaane wax kale ma yaalaan. Koonka dhan Allihii iska lahaa, khaaliqu lkhalqi, baa dhaartay oo wuxuu u dhaaranayaa in aan rumaysanno oo qaadanno, qalbigeeda degto, kadibna camal u bedelno. Waasamaa'i daati alxubuk, waa dhaar kale oo cusub. Waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daatilxubuki, quruxda u saaxiibka ahayd. Marka ziinada iyo quruxda samadii lahayd, samadii way qurux badan tahay, samayskeeda iyo ballaadhnaanteeda iyo xidigaha iyo waxa loo sameeyey iyo furnaanteeda, waa samadii way qurux badan tahay. Xububka waxaa si kale loo yidhaahdaa oo lagu sheegaa jactadka ama xararka, sida maalan biyaha oo kale marka dabayshu ku dhacdo waxay samaysaa xarar yarar bay samaysaa, ama bacaadka oo kale marka ay dabayl ku soo dhacdo sibuu isu gunguntaa.
Ama qofka timaha jilicsan oo kale markuu shanlaysto oo shanladiisa ay xubug samayso. Marka wasamaa'i daati alxubuk, samadii xariiryaha u saaxiibka ahayd, iyana waa nooc uun quruxdeedii la tilmaamayo. Innakum idinku la fii qowlin, hadal baad ku sugan tihiin, hadalkaasoo mukhtalifin, mid kala duwan ah. Yu'faku, waxaa lagu leexiyaa, canhu, xaggiisa iyo sababtiisa, man ufika, kii lagu leexiyey. Halkan markaa innakum la fii qowlin mukhtalif, hadal kala duwan baa ku jirtaan. Waxaa lala hadlayaa, la sheegayaa mushrikiintii Quraysheedoo nabiga doonaya calayhi salaatu wasalaam inay wax ka sheegaan, maasayta karin walba fadhiisteen ay dadka wax u sheegayaan. Marka hadal kala duwan, qaar wuxuu odhanaya waa sixiroole, wuxuu odhanayaa waa shaacir, waa gabayaa, wuxuu odhanayaa ninku waa nin waalan. Marka innakum la fii qowlin mukhtalif, hadal kala duwan baad ku jirtaan. Yu'faku canhu, waxaa laga leexiyaa xaqa iyo diinta, man ufika, kii laga leexiyey. Oo dee hadalkaa kala duwan ee mukhtalifka ah qofka intuu qaato xaqi kaga leexanaya, marka horeba kaasi mid qalloocan oo la fogeeyey weeye. Wax xaq hadal wax lagu qaato maydaan sheegin. Waxaa kaloo la yu'faku, waxaa kaloo la innakum la fii qowlin mukhtalif, hadal kala duwan baad ku jirtaanoo minkum mu'min wa minkum kaafir, qaar waa rumeeyeen nebiga, qaarna waa ku gaaloobeen. Yu'faku, waxaa laga leexiyaa, canhu, qur-aanka iyo diinta, mankii ufika laga leexiyey, oo qofkii dee xaqa ka leexan waa laga leexiyey oo xitaa hadalka kala duwan ma fahmi karo iyo macnihiisa. Marka waa canhu markaan qur-aan ku fasirno. Tafsiir kalea jira odhanaya yu'faku canhu ay liajlihi, oo cantu min ajlihi ay tahay. Yufaku waxaa lagu leexiyaa canhu, hadalkaa kala duwan daraaddii, man ufaka, kii la leexiyey, oo dadka hadalkiinaa rumaysanaya kala duwan mukhtalifka ah, dad markii horeba leexsanaayo qalloocan wayo, cid kale idima rumaysanayso. Qutila alkharaasuuna, qutila waxaa la nacdalay, alkharaasuuna, beenaalayaashii baa la nacdalay. Yani hadalladaa beenta ah dadka intay karmaha fadhiistaan laga soo gelayo xaramka, dadka waxa beentaa u sheegaya, alladiina kuwa hum iyagu fii khamratin, mawjado dhexdeed, saahuuna ay khaafiluuna, kuwa ku qaflad ku jira ah, ku halmaansan. Marka khamradaasina waa mawjado dalaal iyo jaahilnimo iyo baadi ayay ku dhex hafanayaan. Saahuun ay khaafiluun, kuwa ku halmaansan weeyaanoo mawjadaha iskaga jira dalaalka iyo baadida, aan warba haynin xaq iyo meel u marayo toonna. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, ayaana, goorta, yowmu ddiini, maalinta qiyaamuhu uu yahay, oo qiyaamuhu waa goorma bay odhanayaan. Yowm aljazaa, maalinta abaalka. Yowm ddiin waa yowm aljazaa, maalinta abaalku waa goorma bay odhanayaan. Su-aashaasi su-aal cilmi doona maahee, waa su-aal canaad iyo madax adayga. Wuxuu goormuu dhacaya, iska nooc canaad ah bay su-aasha kuu weydiinayaan. Yowmahum, yowma maalin ayay weydiinayaan, waa bedel ayaana yowm ddiin, yowma maalin. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, yowma maalin hum iyagu cala annaari, naarta dusheeda, yuftanuuna, lagu cadaabayo, oo fitnadani waa gubiddii lagu gubayo, lagu cadaabayo. Duuquu, dhadhamiya baa la odhanayaa, fitnatakum ay cadaabakum, cadaabkiina dhadhamiya iyo gubiddiinna, xariiqakum. Haadaa kaasi alladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tastacjiluuna, kuwa degdegsiiya dalba. Cadaabkaad degdegsanayseen lahaydeen goormuu dhacaya, ayaana yowmuddiin, waa kana dhadhamiya la odhanaya. Marka markaas ayaa lagu jirrabaya, lagu imtixaamaya. Marka fitnadan iyo cadaabidani dee markii hore adduunka xujadii loogu keenay, kadibna waa qaadan waayeen oo imtixaankii ay ku dhaceen. Fitnadii sabab waxay u noqotay ay adduunka ku fitnoobeen oo imtixaankii ku dhaceen in ay cadaabka helaan. Marka cadaabka laftiisa fitno lagu magacaabo. Yuftanuuna, waa lagu cadaabaya. Sababtu maxay tahay? Adduunkaa lagu soo jirrabay, markaasay fitnoobeenoo waxa weeye ay qaadan waayeen xaqii. Kadibna duuquu fitnatakum, dhadhamiya baa la odhanaya cadaabkiina. Yacnii adduunkaad imtixaanka kusoo dhacdeen iyo fitnadii, waa kana dhadhamiya. Hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Qur-aanku had iyo goor wuxuu hadlaa labolabo. Markii uu ka hadlay qoladaas gubanaysa ee naarta galay iyo xaaladoodu say tahay, si niyaddu ay dhanka kale rajo iyo raaxo u dareento, mutaqiintiina warkoodii baa laga warramay. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa, fii jannaatin, beere dhexdood ayay ahaadeen, wa cuyuunin, iyo ilo biyo ah. Oo dee ilaha biyaha ahi beerahaana way waraabinaysaa, way ka dhergayaanoo beero dee biyo ku dhex yaallo oo si wacan u baxay, qurux badan weeye, iyaguna way cabbayaanoo biyahaasina waxa weeye waa ilo wey. Aakhidiina, xaal ay yihiin kuwa qaadanaya, maa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood oo nimcooyin ah iyo barwaaqo ah.
Oo jannada dhexdeeda Alla ku siiyey bay qaadanayaan. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika intaa ka hor muxsiniina, kuwo wanaagsan bay ahaayeen, ixsaanka sameeyey wanaagga. Halka marka aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood siiyey ee nimcaa bay qaadanayaan. Waxaa halkaa ka muuqataa wax kasta oo nimco ay u baahnaayeen baa Alle usoo dhammaystiray subxaana wa tacaala, iyo waxay dooni lahaayeenba. Kadibna meel ay wax ka dalbadaan kale ma jiraane, wax walba waa haystaane. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii rabbi siiyey waa qaateenoo waa ku qanacsan yihiin oo ku faraxsan yihiin, waa nimcooyinkii. Qowl kalaa jira odhanaya adduunkii baa laga hadlaya, waxa la leeyahay aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii rabbigood siiyey, axkaamtii iyo faraa'idii iyo sharcigii iyo diintii iyo qur-aankii bay qaateen. Marka laakiin macnahan dambe ee raajixa, sababtoo ah innahum kaanuu qabla daalika baa ka dambaysa, intaa ka hor. Marka adduunka sheekadiisii dib baa laga sheegay, waa kan. Marka inta hore waa jannada. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika intaa ka hor muxsiniina, kuwo wanaagga sameeya. Ixsaanku marka waa laba noocoo: ixsaanu alcibaada, cibaadada inay hagaajiyaan Ilaahay dartii, ixsaankii ahaa an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Cibaadada rabbi iska hagaajin jiray, muxsiniin bay ahaayeen. Dhinaca kalena khalqiga bay ixsaan u samayn jireen oo wanaag u samayn jireen, nasiix iyo wanaag, naasixiin u ahaayeenoo khayrka iyo wanaagga iyo talada iyo nusxiga iyo waxtarka iyo hadalka wanaagsan iyo kaanuu qabla dalika muxsiniin. Markaasaa la tilmaamayaa ixsaankoodii wax ka mid a kii cibaadadaa lagu horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mida maa inta yahjacuuna ay seexdaan. Habeenka intay seexdaanba wax yar bay ahayd. Maxay ku jiraan? Intaa salaatuleyl iyo cibaaday ku jiraan. Wa bilasxaari, xilliga suxuurtana, hum iyagu yastakfiruuna, Ilaahay bay dembidhaaf weydiisanayaan. Oo intii rayda ay seexdeen baa nashaad dheeraada intay siisay ay xilliga suxuurtana istikfaar la fadhiyaan. Habeenkiina salaatuleyl bay ku jireen. Markaasay warkoodu wuxuu sii socday ilaa iyo suxuurtii ay istikfaartii iyo dembidhaaf weydiisikii Alle u fadhiyaan. Marka halkaasna waxa weeye waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Acmaasha khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey jannada ku galeen waxaa ka mid ah habeenkii salaatuleylka. Tafsiirka markaa kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wuxuu tilmaamayaa aan nidhi waxaa yar maa yahjacuuna, waxay seexdaan habeenkii baaba yar, yani habeenka badankiisa salaad bay ku jiraan, salaatuleyl bay tukanayaan. Tafsiir kalaa jira oo odhanaya kaanuu qaliilan min alleyl, waxaa yar habeen maa yahjacuuna intay seexdaan. Macnaheedu ay tahay habeen ayse salaad la'aan seexdaan waaba yaryah, habeen walba wuxuun bay ka tukadaan. Markaas markaa uu ka khafiifinayaayo qaar waxay leeyihin catamaday tukadaanoo xilliga cawayska, qaar cishaha iyo maqribka dhexdiisa, qaar cishaha dabadiisa witrkooda sii qaataan. Yani habeenkii wuxuun bay ka tukadaan oo waa dad uun habeenkii salaatuleyl wuxuun a qaata. Oo qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeen intay seexdaan salaad la'aan baaba yar, habeen walba salaad bay tukadaan. Waaya salaadaas marka salaatuleylkana dee waxaa ku soo arooray axaadiis fara badan iyo fadli fara badan, oo waxaa ka mid ah xadiiska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, uu warinayo saxaabiga la yidhahdo Cabdillahi bin Salaam. Marka nebigu Madiine yimi waa dadku ku yaacay, dadkii u tegey baan ahaa. Saa markaan wejigiisa u eegay baan gartay inaanu kani beenaale ahayn. Wixii ugu horreeyey aan ka maqlayna wuxuu ahaa: yaa ayuha annaas atcimu acaam wasilu larxaam wa afshu salaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow cuntada bixiya, qaraabada xidhiidhiya, salaanta faafiya, habeenkii tukada dadka oo hurda, jannada rabbigiin baad si nabad ah oo dhib yar ku gelaysaan. Axaadiista ku soo arooray qurafuljanna, yaa iskale qurfooyinka sarsare jannada? Rasuulku wuxuu yihi ka hadalka jilciya ee cuntada bixiya, wabaata lilaahi qaa'iman wannaasu niyaam, ilaahayna isu taagay iyadoo ay dadku hurdaan. Marka waxyaabihii jannada ay ku galeen bay ka mid tahay. Axnaf bnu Qays radia allahu canhu baa wuxuu yidhi: camalkaygan waxaan u bandhigay camalka ahlu jannaha, markaasaan waxaan arkay inaanu aad u kala fognahay ahlu jannaha. Habeen oo dhan kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexdaan, kuwan kuwaagii maaha, ma tihid. Markaasa haddana waxaan eegay camaladooda gaari mayno, habeenkii wax yar bay seexdaan. Kadibna ahlu naarkaan u bandhigay camalkayga, armaadu kuwa naarta bal isku fiiri. Kadibna waxaan arkay qowmun laa khayra fiihim, qola aan khayr lahayn oo rasuullada beeniyey inay yihiin oo kuwaana tilmaamahoodii malihid baan isiri. Kadibna oo bacfiga beeninaya.
Markaasaan intaan baarbaadhay Qur-aankii, haddaa yaa tahay qoladee? Kadibna waxaan soo helay buu yidhi qowman khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, kuwo camal xun iyo mid wanaagsan isku dhex qasday baa Qur-aanku sheegay. Qoladaasaa tahay. Markaa dad istijaabinayo oo xaggee tegaysaa, Qur-aanka isu bandhigaya, acrid nafsaka cala alqur'aan. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum. Xaggana maalkoodiina waa kan waxaabay ixsaankoodii weliba tilmaamaya. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana, xaqun xaq ayaa ahaaday, lisaa'iliina, kuwa baryaya ee wax weydiisanaya, waalmaxruumi, iyo ka aan waxba weydiisanayn, labadaba. Marka xoolahooda xaqaasa ahoo xaqun waajib oo sakadiya iyo xaq mustaxab ah oo sadaqada ah, waa muxsiniin. Marka gacan furan yihiin. Marka salaadna waa lagu sheegay fara badan, gacan furnaan iyo sadaqo iyo xoolaho masaakiintii. Kan wax weydiisanayana waa siiyaan, ama weydiisigiisu dhab ha ahaado oo baahi dhabi ha hayso mayay ahaynin, mar hadduu baryootamay waa siinayaan, saa'il wey. Sidoo kale maxruumkii oo kaan waxba weydiisanayn ee laakiin baahidu ka muuqato, iyaga intay baadhbaadhaan oo dabagalaan, dad badan baa jira oo aan cidna waxba weydiisanayn, laakiin xaaladoodu ay aada u culus tahay. Markaa dad dhug leh weeyaanoo qodqodo oo dadka baadha oo raadkooda iyosan yihiin iyo habdhaqankooda iyo derisyada is wax siinaya. Maxruumka waxaa kaloo lagu fasiray innaa lamuqramuun bal naxnu maxruumuun, oo kuwii beeruhu ka baaba'een. Marka qofka hantidiisa iyo beerihiisa wax ka baaba'een, maxruum oo dee risiqi ku yaryahay, waxba haysan ama xirfadiisa aan ku filnayn. Labadaas markaa laba tusaale weeyaanoo dhinacna waa cibaadadiina salaadda ugu horraysa naftiisa ku gaarka ahayd, wixii gudbayey ee khalqiga gaadhayeyna xoolihii iyo hantidii iyo sadaqadii. Wa fi lardi, dhulka waxaa ahaaday, halkanka dalaa'il baa bilaabmaya iyo aayado Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garanayo. Wa fi lardi, dhulka waxaa ahaaday, aayaatun, aayaad ayaa ahaaday Ilaahay lagu garto subxaanahu wa tacaala, lilmuuqiniina, kuwa yaqiininaya ee qalbigooda yaqiintu degayso. Oo maxay yihiin aayaadkaasi? Weynaanta dhulka iyo awoodda Ilaahay ka muuqata iyo geedaha, xayawaanaadka, gogosha dhulku fidsan yahay, buuraha, bahgooyada, webiyada, waxaasoo dhani waxay tusayaan Ilaahay subxana wa tacala wax lagu garanayo. Wa fii anfusikum, naftiinnana aayaad baa ahaaday. Afalaa tubsiruun, miyadan arkay? Oo qofku hadduu isagu is eego sida jirkiisu u samaysan yahay, qalabka qalabyada ku rakiban, dhiig wareegga, qashinsaarka, neeftuurka, xubnihiisa iyo skeletonkiisu say taagan yihiin, waxa Ilahay subxana wataala xubin walbo jirkiisa ka mid ah meeshii uu baahnaabaa loogu dhejiyey, xubinna meeshaa laga bedelo odhan maysid. Ilahay subxana watacaala sida uu u abuuray, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga biologyga yaqaana markay saa u eegaan wax badan oo xikmadaha iyo sida uu rakiban yahay jirkani u shaqaynayo ee qalabkiisu isugu dheelitiran yahay, waxyaaba badan oo cajiib oo xikama baa ka soo baxay. Sidoo kale wa fii anfusikum waxaa ka mid ah dadku say midabadooda u kala duwan yihiin, luqadahooda u kala duwan yihiin, caqligooda u kala duwan yahay, fahamkooda iyo garashadooda u kala duwan yahay, dabeecadahooda u kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan in Khaaliq uu abuuray oo kutusaysa. Afalaa tubsiruun, iyadaan wax arkayno, aayaadka u fiirsanayno, hoos eegayn, haddaad xitaa idigu meel kaleba aadan aadin, naftaada haddaad fiiriso, fii anfusikum afalaa tubsiruun. Wa fi samaa'i, cirka waxaa ahaaday, risqukum, risqiina ahaadayoo risiqu dee cirku ka yimaadaa, xaggaasaa laga soo qadaraa, xaggaasaa roobka iyo matarkuu ka soo degaa. Matarkuna min asbaabi risqi, waxyaabaha roob sababihii risqiga wey. Wamaa tuucaduuna, wixii laydiin yaboohaybaa isna ah, oo maxay ah? Jannadii. Jannadii kor bay jirtaa. Sidoo kale wixii laydiin yaboohay oo qadarka Ilaahay ee soo fulaya ah, shar iyo khayr, kor buu ka soo fulaya. Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alardi. Fawarabbi asamaa'i, Rabbiga cirkaan ku dhaartay, iyo walardi, dhulke. Marka suuraddu way dhaar badatay, dhaarta saddexaad baynu maraynaa oo Ilaahay inoo dhaaranayo. Fawarabbi samaa'i, Rabbiga cirkaan ku dhaartay, iyo walardi, dhulka, Ilahay isagaa isku dhaartay. Innahu, waxaa laydiin warramayaa, la xaqun, dhab weeye, milamaa sida annakum idinku tantiquuna aad u hadlaysaan, oo dee sidaad hadda u hadlaysaan, kamaa annaka haahuna, sidaad halkan joogto, inaad adigu halkan joogto mashaki baa ka jira? May. Hadalkaaga inaad hadlayso mashaki baa ku jira? So isma aragtid saad hadda u hadlayso ayuu qiyaamuhu dhab u yahay, oo rasuulku dhab u yahay, oo Qur-aanku dhab u yahay, jannadiiyo naarta iyo jazihii abaalmarintu dhab u tahay. Innahu la xaq, waa dhab, wax shaki ma geli karto. Sida aadan hadalkaaga milamaa annakum tantiquun, saa idinku u hadlaysaan oo hadalkiina shaki loo gelin karin, ayaan loo gelin karin shaki qiyaamahana. Saas Xasan Albasri raximah Allahu tacaala waxaa laga sheegay, wuxuu yihi: waxaa rasuulka iga soo gaadhay, qaatala Allaahu aqwaaman aqsama lahum rabbuhum uma lam yusadiquu. Ilaahay ha nacdalo qolo Rabbigood u dhaaranayo Haddana rumaysan la. Cidda dhaaranaysa waa Rabbi subxana wa tacaala. Oo inaadan rumaysan maxaa lagu garanayaa? Dee ficilkeedii haddii lagaa waayo oo aad shaqaysan weydo oo wuxuuna xaq yahay u diyaargaroobi weydo oo macsida ka biqi weydo, Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibi weydo, oo waqtigaaga, juhdigaaga iyo dadaalkaaga badan cibaadada gelin weydo, maad rumaysan. Weli tasdiiqaagii lilmuuqiniina ma tihid, kuwii yaqiiniyee waxbaa kaa dhiman. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin id dakhaluu calayhi faqaaluu salaama. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu naga warramayaa martidii Nebi Ibraahim, oo dee qolo sharaf badan oo u timi Nebi Ibraahim calayhi salaam, oo martidaasina saddexdii malag weeye, Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, oo dhallinyaro qurux badana, waa kuwii soo booqday u yimi Nebi Ibraahim. Hal ataaka, ma kuu yimi? Meelo badan oo ku soo marnay, Huud iyo Xijir iyo. Hal ataaka, ma kuu yimi, xadiidu dayfi Ibraahim, xadiidu warkii dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii, almukramiina, sharfanaa. Oo de marka hore waa malaa'igoo waa sharfan yihiin, inahum cibaad, bal cibaadun mukramuun, waata Ilahay leeyahay, waa addoomo karaamaysan oo sharfan. Marka labaadna, mar hadday marti u yihiin Nebi Ibraahim, sharafi waa agtaalla. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Marka kariimkii baa loo yimiyo marti sharfan wey. Id wakti dakhaluu ay u galeen calayhi, Nebi Ibraahim dushiisa, faqaaluu waxay yidhaahdeen salaaman, ay nusallimuka, waa ku salaamaynaa, salaaman, salaam. Qaala wuxuu yihi Nebi Ibraahim: salaamun, nabadgelyo, ay calaykum, dushiina ha ahaato. Salaam qowmun antum, idinku qowmun qole ayaa tihiin, munkaruuna, aan la garanayn, qole aan la garanayn baa tihiin. Marka halkaas dee Nebi Ibraahim isagaa ka salaam fiican. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, mid ka wanaagsan. Iyagu ficil bay ku salaameen, ficilka jumla ficliya, isaguna jumla ismiya buu kaga jawaabay. Oo jumlada ismiya dawaam bay tilmaamaysaa iyo hubuut, iyadaa ka xoog badan jumlada ficliga. Marka salaaman ay nusallimuka salaaman, jumla ficliya wey, waa ku salaamnay. Isna wuxuu yihi salaamun, salaamun calaykum, mubtadiya khabar, jumla ismiya kaga jawaabay. Qowmun munkaruun, qola aan la garanayn baa tihi. Halkaasna qola aan la garanayn oo dee waxaan ka qaadanaynaa in haddaad qofku cid aanu garanayn, cid hadday mucaamala dhex marayso, inuu garasho uga baahan yahay, yidhahdo bal isukay tacriifiyo, kuwa maa tihiino, ankartukum idinma odhan, xitaa hadalka waa hagaajiyey, waa idin garan waayey ma odhanne, qola aan la garanayn baa tihiin. Marka inaad is sheegtaan oo istacriifisaan fiicnaan lahayd. Sidoo kale dee meeshan waxaa la yidhi salaamba kuma aqooni, dadkan socotada ah ee salaanta sharcigaa yaqaanaa talo maxay yihiin? Wuu yaqaanaa inta halkan aaggan joogtay muslimiinta fiicane xagga salaanta. Dhinaca kale dee ballan la'aan bay ku yimaadeen oo si khufyo ah iyo qarsoodiya bay ku soo galeen, qowmun munkaruun. Marka ma colaad bay wadaan, ma nabad bay wadaan? Dhinacyo badan baa munkaruunta loo qaadi karaa. Faraaqa ilaa ahlih, waxba iyadoo aan la isu sheegin oo aan weli xogtii la siinin tegiyayo, isagu shaqadiisu qabsaday oo waxa martida in la sooro markiiba. Faraaqa waa dusay, ilaa ahlihi, xagga ehelkiisu u dusay oo degdeg buu baxay, socod degdega oo qarsoodiya wey. Waa dusay, ehelkiisii buu aaday. Fa jaa'a waa la yimi, bicijlin, dibi buu la yimi, dibigaasoo samiinin, mid buuran ah, dibi naaxsan buu la yimi. Oo halkaasna martida soorideeda in la iska hagaajiyo waxa ugu fiican lagu sooro. Markaa dee dibi dhan buu keenayoo haddana samiinahoo kii ka dhaqaaqayay kii buurnaa ayuu soo qaaday. Inuu dee xaniid ahaana oo soo dubayna, fa jaa'a bicijlin xaniid, suurad kale sheegaysa. Faqarabahu, waa u soo dhoweeyey, ilayhim, xaggooda. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluuna, miyaydaan cunayn? Yani soo dhowaado, cuna, oo yani waa nooc hadal ah oo dhiirigelin ah. Intaasiba waxay tilmaamaysaa aadaabtii martisoorka tii ugu fiicnayd buu sameeyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Marka hore waa kana dee cuntuu keena martida, dee cuntaa loo keena. Midda labaad, meel aanay garanayn dareemayno waa dusay, waa soo qaaday, oo ma odhan bal cuntaan idiin raadinaya, waxaan idiin soo barbaarayaa, bal iga warhayo, sii fadhiya. Marka waa dusayo iyagoo aan dareemayn markiiba martisoorkii u keenay. Dhinaca kale waa soo degdegayoo waa kan degdega la yimi oo raaqa degdeg bay tilmaamaysaa. In martida loo degdegaana waa edab saddexaad weeye, degdeg wax loogu qabto. Waxaa kaloo ka mid ah wixii uu hayey wixii ugu fiicnaa buu u keenay, oo dee wakaas lo'oley weeyaanoo dibigii wanaagsanaa buu usoo solay. Dhinaca kale kariim weeye oo sharaf badanoo markii uu u keenay halkaa intuu dhigay ma odhan soo dhowaada oo kaalaya oo soo durka, ee qarabahu ilayhim, waa u dhoweeyeyoo si aan idi martida aan usoo kurkuursan, waa u dhoweeyey, meel gacmahoodu ka gaadhayaan ayuu gaadhsiiyey markiiba.
Dhinaca kale isagii laftiisa u adeegay ciyaal yaryar iyo bal aaba halkaa soo adeega oo hebel soo qaba iyo dumar iyo waxba uma adeejinne, shaqada isagaa qabanaya oo soo qaadaya oo keenaya, u adeegaya Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale markuu cuntada amrayey, cuna oo ku go'a wax u eg ma odhanine, dee wuxuu alaa ta'kuluun, miyaydaan cunayn, oo taxdiid iyo boorin oo dee aan amar ahayn, amar ma siine, nooc boorin ah ayuu u adeegsadaa. Hadal wanaagga ayaa iyaduna qiimo leh. Sidoo kale waxaan arkaynaa Nebi Ibraahim calayhi salaam dee meel fog kama doonine, marka horuu kariim ahaayo diyaarsadee, suuqa ma doonino, ma adeeg tegin, magaalada waxooga ma raadin, firaaqa ilaa ahli, reerkiisa guriga wax waliba halkay ugu diyaarsan yihiin uu ku talagalay martida inuu sooro Nabillahi Ibraahim calayhi salaam. Faawjasa minhum khiifa, faawjasa waa qarsaday, minhum xaggooda, khiifatan cabsi, cabsi yar buu dareemay hoos ah. Marka cabsidanna waxaa sababteeda suurad kalaa sheegtayo, falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Markay cuntadii cuni waayeen markaasaa cabsidu gashay. Marka horena qowmi munkaruun bay ahaayeen, lama garanayn. Marka ninku markuu cuntada cuni waayo, waxaa dee qofka colka u socdaa cuntada dadka inay yani yaanay kugu dhegin oo dadaad wax yeelayso cuntadooda ha cunin bay dadku aaminsan yihiin oo yay kugu nabmine. Markaa wax kaluu u socdaa qofkan, armu colaad wadaa, maxay tahay arrintiisu? Marka taas baa waxay keenaysaa cabsi. Marka iyaguna waa kuwii ka saaray, qaaluu laa takhaf, waxay yidhahdeen ha biqin. Wabasharuuhu, waxay ugu bushaareeyeen, bighulaamin, wiil, caliimin, cilmi badan. Halkaana waxaan ka qaadanaynaa qofku haddaad cabsi ka dareento qofka mu'minka ah, inaad cabsi gelisa maaha oo bajiso, inaad farxad geliso. Haddii markaa cabsi aad dareento, ha ku sii naarinoo ha odhanin ha bagbakaado, ha cabsadee, waa loo haynayaa. Qofka inaad cabsida ka saartaa wuxuu dareemaya iyo meeshuu wax ka shakiga ka qababa waa inaad shaki ka saartaa. Laa takhaf, ha biqin bay. Aayad kale oo ku odhanaya innaa ursilnaa ilaa qowmi Luut, qowmi Luut baa lanoo diray. Dhinaca kalena halkii cabsidii waxaa lagu bedelay bushaaro. Wabasharuuhu, waxay ugu bushaareeyeen, bighulaamin caliim, wiil cilmi badan bay ugu bushaareeyeen. Wiilkaasina cilmiga badanina waxa weeyaan waa Ismaaciil wey, oo alle wiilka cilmiga badan waa Isxaaq wey, oo dabataan soo marnay bishaaradii loogu bushaareynayey Ismaaciil. Wabasharuuhu bighulaamin xaliim, dulqaad badan, sababtoo ah Ismaaciil gowraca waa kii loo diyaariyeyoo halkaasaa lagu diyaariyey, xilmiga iyo dulqaadka baa lagu sifeeyey. Halkanna waa Isxaaqoo wabasharuuhu bighulaamin caliim baa lagu sheegay. Oo xaaskiisii markii loo bushaareeyey laba arrimood, markii Nebi Luut qoladiisii qowmu Luut in la halaagaya la sheegay, way faraxday oo waxay ku faraxday dee qolo dhib badan oo nebigii dhigtay bay ahaydoo arrintaa way ku farxday. Marka kadibna iyadana bishaaradii baa loo dabamariyey. Markii la yidhi qowmu Luut baa loo socdaa, fadaxikat, way qososhay iyadoo ku faraxsan in waxaa la baabi'iyo. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Bishaaradan waa la siiyey xaggaa. Marka de iyadaa loo bushaareeyey baa halkana nebiga laftiisaa loo bushaarey, wabasharuuhu, waa isku mid. Haddii iyada loo bushaareeyena isagana waa loo bushaareeyey, haddii isaga loo bushaareeyey iyada waa loo bushaareeyey, ilmuhu wuu wada dhalanaya. Faaqbalat imra'atuhu fii sara, faaqbalat way soo qaabishay, imra'atuhu haweenaydiisii, fii saratin qaylo dhexdeed, sayxa qaylo. Fasakat waxay gargaraacday oo dhirdhirbaaxday, wajhaha wejigeedii, wejigay dhirbaaxday. Wa qaalat waxay tidhi cajuuzun habar weeye, caqiimun madhalaysad ah. Marka halkaas dumarku markay farxadda dareemaan waa kuwa ficillo iyo hadallo aan caadi ahayn oo sida caadiga ka baxsan baa ka soo baxa. Marka dhabana gargaraac iyo yaa weylataa aalidu ba'aydii iyo waxaasoo dhani iska nooc farxada, farxataraarkii. Fasakat wajha, sayxa iyo fii saratin qaylo, fasakat wajhaha wejigeeday dhirbaaxday. Wa qaalat cajuuzun caqiim. Marka waxay sheegaysaa yacni see weladkaasi way xaqiijisanaysaa, ma aha inay leedahay ma rabo, waa xaqiijin weeye. Cajuuzun habar weeye, oo dee habarnimadu waxay keenaysaa inaan la dhalin oo way dhaaftay xilligii sinigii da'dii dhalidda way dhaaftay, taas waa maanic weeye. Dhinaca kalena waa caqiimoo xitaa markay yarayd dee ma dhalaysad bay ahayd oo cuqmiga iyo inaan qofku uurba qaadin iyana waa cillad labaad. Marka laba cilladood baa jira. Haddana da'diiba waa soo dhaafay, markaan da'dii ku jirayna caqiim baan ahaa, see markaa u suurtagelaysa? Weliba mid saddexaadna waata sheegtayoo wahaadaa baclii shaykhan bay tiri, odayayguna waa ninkaa gaboobay, xaggee wax ka imanaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen Kadaaliki, sidaas aanu annagu hadda kuu sheegnay ayuu qaala yidhi rabbuka, Rabbiga. Hawshu waa hawl go'aan Ilaahay wey, xag Allay ka socotaa. Innahu Alle huwa isagu alxakiimu, Alle xikmad badan weeye, alcaliimu, Alle cilmi badan weeye. Saa daraaddeed hawshan xikmado Ilaahay weeyaanoo inuu habartaas carruur siiyo iyo inuu xuduudaha dhalmada lagu yaqaano lasoo dhaafo oo oday iyo habar dhalaan weliba madhalays ah, waxa weye waa arrintaasi waa arrin Ilahay xikmaddiisa iyo cilmigiisa ogaalkiisu ka warramay, ujeeddada uu ka leeyahayna waa xikmaddiisa wey. Marka taas ayaa iyadana waxa weeye la sheegay oo Ilahay uu og yahay dee inaad karaamada iyo wax inaad mutaysataan, saasaa Alle subxaana wa tacaala uu idiin siiyey.